Daawadayaal, toddobaadyadii ayna soo dhaafnay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay Haashim Dhaqane oo ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, taasoo lagu eedeeyey in afar gabdhood oo Soomaaliyeed uu dilay. Sidoo kale Haashim maxaa ka jiro in markaasi shabakad ay yihiin oo dadka markaasi baabi'iyo, isagoo markaasi horay dilil markaasi ugu soo geerisay Etoobiya? Weliba sidoo kale waxaa la sheegay in xaaskiisa uu nolosha soo dhaafsiiyo uur lahayd, balse markana waxaa lagu soo eedeeyey in afar gabdhood oo Soomaali ah uu markaasi dilay. Cabdulaahi, soo dhawow. Ninkan Haashim Dhaqane ah maxaa laga soo warinayaa oo wararkii ugu dambeeyey markaad eegto?
Lisbon, waa mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, Hashim waa nin horay dilal kala duwan usoo geystay, isla markaana meel ka baxsan Kenya ka yimid oo ninkan howlahanba caan horey ugu ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa haystay baraha bulshada iyo guud ahaan wadanka Kenya sheekada ninka la xiriirtay Hashim Dhaqane. Ninkan waxaa la sheegay in dhowr gabdhood uu waxyeelo gaarsiiyey. Bartilmaameedkana ragga ma ahan, waa haweenka.
Haweenka oo keliya.
Haweenka oo keliya. Waxyaabaha arrinta la yaab kale ee booliiska Kenya ay baarayaan hadda ayaa ah in ninkan keligiis uusan ahayn. Waxayna sheegay inay jiraan shabakad abaabulan oo ku sugan Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalkan Kenya dhaca. Goor sii horeysay waxaa la helay ama lasoo qabtay oo ay booliiska baaritaankooda qaybta waaxda dambe baarista Kenya la yiraahdo Jared Mangara oo ka mid ahaa ragga Hashim la shaqaynayay, isagana uu dil u geystay haweeney kale. Isla waxaa laga helay meeshii haweeneyda kale laga helay meydkeeda oo la tuhmayay inuu Hashim dabcan ka dambeeyey qabuuraha Langata ee ku yaala magaalada Nairobi 31-kii Oktoobar. Marka xaalad u muuqata inay tahay mid cabsi ah oo cakiran ayaa ka jirta gudaha Kenya, weliba Soomaalida haweenka ayay soo wajahday. Booliiska Kenya waxay sheegay inay baaritaanka xoojinayaan, isla markaana ay si rasmi u baarayaan meelaha kala duwan ee gudaha wadanka Kenya. Arrinta Lisbon cabsida abuuraysa waxaa ka mid ah meelaha ugu badan waa meelaha ay haweenka dabcan joogaan, isla markaana ama goobaha ganacsiga ama hoteelada. Marka dumarkii waxaa dabcan fariimaha ugu badan ee loo gudbinaya ay tahay inay taxadaraan oo ay is ilaaliyaan.
Cabdulahi, ninkan maadaama dumar ilaa hadda afar gaaraysa hadda lagu tuhumayo inuu dilay, dumar hore ayaa ka horeeyaa jiro oo la waayey oo aan markaasi dadkood u maleeya weli inay nool yihiin ama inay markaasi ay tahriibeen. Soo ma soo bixi karto in dilal kale oo isaga hadda maaragtay baaritaano maadaama ay socdaan, inkastoo gabadhanba hadda dambe ee Deeqaan loogeen ee isaga kusoo baxday, kuwo kale ma jiri karaan?
Waa suurtagal. Sida aad sheegtaba, Deeqo qoyskeedu horey way u weysnaayeen oo jaan iyo ceeb halka ay dhigtay. Ugu dambeyntiina booliiska sida ay sheegeen baaritaano dhinaca dhiicaanada ay qaadeen, maadaama qabuuraha Langata ay baaritaan ku sameeyeen, ay heleen in Hashim arrintan si rasmi ay ugu soo baxday. Marka waxaa jira gabdho badan oo loo malaynayo in la la'yahay, islamarkaana ama ay tahriibeen ama qoysaskoodu ay ku raad joogaan oo waqtiyo kala duwan ah. Markaana tuhun fara badan ayaa jira, baaritaankana waa uu socdaa. Ninka lala soo qabtay Hashim isagana shalay gacanta kusoo dhigeen laamaha dambi baarista booliiska Kenya, waxaa laga soo qabtay magaalada Eldoret. Marka waa dhuumaanaysanayay. Booliiska waxay sheegeen in magaalooyinka dhan baaritaan lagu sameynayo oo fatashaad la sameynayo, islamarkaana baaritaanka uu sidan si kasii sareysa uu socon doono. Marka qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii walaac qabay, oo run ahaantii waxaa la sheegay xitaa qaybtood inay booliiska fariimo culus gaarsiinayaan oo dad ka maqan ama gabdho ka maqan ay hore u jireen.
Marka maadaama sida la sheegay xogta qaar aan helayno in ninkii xitaa guriga lahaa gabdhaha gabadha lagu dilay 9kii maalmood intii la raadinayay uu gurigii oo macnaa dhiiggii iyo wixii uu sameeyey, oo marka isagana laftirkiisa waa loo yeeray oo maxkamadda ayaa loogu yeeray oo baaritaanaha ku socdo. Sidoo kale waxaa jiri kara dad badan oo isaga la shaqeeya, sida hadda ninka darawalka u ahaa oo gaarigiis laga helay baangada oo markaasi oo afkeeda hore xitaa qolocnaa, oo sida maaragtay warbaahinta lala wadaagay. Tani marka maxay ku noqon kartaa dumarka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya?
Lisbon, runtii cabsi weyn ayay noqon kartaa marka la fiiriyo. Taxadar fara badan ayaana muhiim ah inay sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dumarka Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka Kenya. Sidaa sheegtay Lisbon, baaritaanka waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah agabkii dilku uu ku geystay ninkii lasoo qabtay, sida si lamid ah Hashim. Marka waxyaabo waxaa jira marka tuhunka sii badinaya oo ah goobtii uu ku noolaa, weliba nin aan cabsi qabin inuu ahayn oo isla meeshii falalka uu ku geystay uu joogay. Soomaalida Kenya ku dhaqana marka la fiiriyo wadamada Afrika waa meesha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo ay ganacsi, isdhexgal bulsho iyo waxbarashaba guud ahaan marka la fiiriyo dhan walbaba. Marka macluumaad iyo xogo kale haddii ay soo kordhaana Waan la wadaagi doonaa daawadayaasheena.
Dumarka Soomaaliyeed marka maxaa loogu baahan yahay inay sameeyaan ugu dambeyn?
Inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ama isu soo bixii ugu dambeeyey ama fariimihii la dirayay waxay ahayd inay sameeyaan taxadar weyn dumarka Soomaaliyeed, meelaha ay tagayaan, goobaha ay ka dukaamaysanayaan, cidda ay la macaamilayaan. Iyo dabcan waxaa jirta arrin caadi noqoto oo ah inay gabdhaha Soomaaliyeed dabcan meelo fara badan oo ay tagaan si kalsooni leh ay ku tegi jireen.
Ay ku tegi jireen.
Marka hadda arrintaas oo dhan way soo koobmatay oo waxaa jira is aruurin fara badan. Bulshada Soomaaliyeed rag iyo dumarba fariimo ayay dirayaan oo ah in taxadar la sameeyo maadaama xaaladan adag ay soo baxday.
Waagaag daawadayaal, waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalaheena ay geeriyooday sida xaqdarada ah loo dilay oo iyagoo aan waxba galabsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan, qaybta commentska aan ugu duceyno. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.